Aadaan maaragtay faraxsannahay maanta 16 sano kadib in kooxda Muqdisho iyo Horseed lagu furo garoonka Stade Muqdisho. Farxada ayay noo tahay inaan 16 sano kadib aan maanta aan nasiib u yeelno inaan furno garoonkaas.
Waayahay, waa sidee marka diyaargarowgiina iyo haddii aad la sheekaysteen kooxda idinka soo horjeeda iyo waxa ay filayaan ee kulanka xiisaha badan ee lagu furayo 16 sano kadib garoonka Stadium Muqdisho?
Wallaahi kooxda naga soo horjeeda waa koox aan saaxiibanahay oo maaragtay tartamo badan aan kala qayb galnay sida Jeneraal Daawudka iyo horyaalka. Waa koox aad u adag, waana koox maaragtay oo kaalinta labaad uga jirta horyaalka, annagana aan kaalinta koowaad uga jirno. Insha Allahu kooxdiidana waa dhinac walba ka diyaarsan tahay. Waxaan rajaynaynaa maanta in guusha annagana raacdo insha Allah.
Kooxdii caasimadda tihiin ee 16 sano kahor magacii Banaadir Sport Club ayaa ku ciyaarteen garoonkaas, maantana magac cusub ayaad kugu ciyaareysaan idinkoo matalaya magacii gobolka Banaadir. Waa sidee u aragtiin mar kale inaa magac cusub aad kula ciyaartaan garoonka Stadium Muqdisho kooxda ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee Horseed?
Wallahi Ilaaha ku mahadsan marka ugu horeyso, marka xigtane waa diyaargarow adag aan u galnay iyo wasaaradda oo go'aamisay in laba kooxood oo koowaad iyo labaad kale ah inay furaan garoonka Stade Muqdisho. Alxamdulilah, Ilaahan koowaad naga dhigay, Horseedna labaad waayo, saas maaragta loo furay. Waxaan rajaynaynaa inaan maaragta magaca caasimadda aan difaacno insha Allah.
Waayahay, laakiin ciyaartooyda in badan kuma ciyaarin garoonkaas, ma jiraan wax tababar mise la qabsi ay sameeyeen?
Laqabsi uma baahna garoonka cimiladan waa cimiladan isla magaaladii aan joognaa. Istaad kooxda ku tababarataa. Istaad Muqdishona waa la mid, wax oo difference oo jira ma jirto. Cimiladan waa cimilada Muqdisho iyo wax ka bedelan ma jirto. Wallaahi mar kastaba taageerayaasha kooxda Muqdisho City waa taageerayaal ku jirtaysan kooxdooda jecelna inay guuleysato mar walba. Waan u diyaar garoobay sidaan u guuleysan lahayn. Waxaana niyadda ugu dhisaynaa insha Allahu tacaala inaan koobkan oo lagu xusayo maalinta qarannimada Soomaaliya inaan gacanta kusoo dhigi doono annagoo ku ciyaarayna magaca caasimada.
Waayahay gudoomiye, haddii aan noo sharaxdo timeka iyo sidoo kale ma loo ogol yahay taageerayaasha ee kala duwan labada kooxood iyo kuwa kale ee taageera kubadda cagta inay yimaadaan gegida Stadium Muqdisho?
Wallahi nin taas aniga faahfaahin ma ka bixi kara, laakiin waqtiga haddii aan ka hadlo, waxaan noola sheegay inay 5ta galabnimo bilaabo doonto ciyaarta, Ilaah raalli ka noqdo.
Ugu dambeyn, maxay tahay marka fariinta u direysaan taageerayaashiina iyo guud ahaan dadka kasoo qaybgalaya ciyaartan furitaanka garoonka Muqdisho Stadium?
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto hambalyo sanad guurada 60aad ee kasoo wareegay markaan helnay xornimada. Waxaan kaloo si qaas ah waan ka faa'iidaysanaya halkan hambalyo ka diraya dhammaan taageerayaasha. Waxaana leeyahay insha Allah soo duceeye. Waxaan rajaynaynaa kooxda dowladda hoose oo koobka ugu horgeeyay inay ku qaadi doonto.